Kale kun dhaho marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda keenay guri, hadda rabaa inaan
Dil argagax leh ayaa loogu geystay magaalada Nairobi Dirisle Cabdi oo ka mid ah yuutuubarada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Haddaba muuqaal argagax leh oo laga soo duubay Dirisle ayaa waxa uu muujinayay qaybaha sare ee jirkiisa sida wejiga iyo madaxa oo uu dhiigu ka daadanayo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkaasi argagaxa leh ee laga soo duubay Dirisle iyo sidoo kale cidda ka dambeysay shirqoolka dilkiisa. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, magaalada Nairobi ee caasimada u ah waddanka Kenya ayaa waxaa ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay Dirisle Cabdi oo ka mid ah yuutuubarada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Haddaba Dirisle oo aan ogsoonahay in magaalada Nairobi uu waqtigaasi tirada badan ku sugnaa, sidoo kalena asxaab badan oo yuutubara ay kusoo dhoweeyeen iyo sidoo kale dad aaladda TikToka caan ka ah, ayaa waxaa loo geystay dhibaato runtii aad u weyn. Haddaba walow aan la caddayn cidda sida rasmiga ah shirqoolkani ugu maleegtay, hase yeeshee haddana waxaa la tuhunsan yahay in dad badan oo caana baraha bulshadana isticmaalo uu dagaal kala dhexeeyo. Haddaba daawadayaal, ma doonayo inaan hadal badan idinka dhex geliyo, aynu isla daawano muuqaalkaasi. Aynu isla daawano muuqaalka muujinaya Dirisle oo la jir dilay, si xunna loo garaacay, wejigiisana uu dhiigu ka daadanayo.
Kale kun dhaho marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda keenay guri, hadda rabaa inaan.
Runtii muuqaalku intan oo keliya maahan, qeybta dambe ee muuqaalka waxa ku jiro waxyaabo kale oo runtii argagax iyo naxdin ku abuurayo qof kasta oo calool jilicsan. Haddaba haddii ay kula daawanayaan dad caruura ama hooyo uur leh, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad ka fogeydo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in runtii qofkaasi waxani ay damqiyaan. Muuqaalka qeybta dambe aad ayuu u argagax badan yahay, dhibaato badan ayaa wejigiisa ka muuqato, dhiig ayaa runtii ka daadanayo.
Xaaladiisuna waxay ku sugan tahay mid halis ah. Bal haddaba aynu isla daawano qaybta dambe oo muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad digniinteeda si rasmi aad u qaadateen. Haddaba isku soo wada duub, arrinkani waxa uu muujinayaa in Dirisle dhibaatada loo geystay runtii ay tahay mid runtii aad u weyn, mana garanayo cidda dhibaatadani ka dambeysay iyo sababta loogu geystay toona. Waxaana Allah subxaana watacala ugu rajeynaya inuu caafimaad deg dega helo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in isagu uu hadli doono kana sheekayn doono sidii ay wax usoo gaareen iyo ciddii dhibaatada soo gaartay mas-uulka ka ahayd ama ka dambeysay. Haddaba sidoo kale waxaan leeyahay dadka kale ee social mediaha caanka ka ah waa in aad garab istaag u muujidaan iyo runtii in dhinaciisa laga soo muuqdo lana caddeeyo dhibkan iyo cidda u geysatay. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.